Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu yahay Cabdiqani Cismaan Maxamed ama Dheeg Cismaan Dheeg, qofka siduu u yaqaano, ahna tababaraha kooxda Goodiri Booliis ee gobolka Togdheer. Waxaan halkan ka muujinayaa shucuurtayda ah koobka adduunka ee ka furmi doona dalka Qatar 20-ka bisha Nofembar ee nagu soo aadan. Ka taageer ahaan haddaan muujiyo, anigu waxaan taageersanayay xulka Cameroon, Usuuda la yidhaahdo ayaan taageersanahay. Waan rajaynaya inay ku guuleystaan koobkaas adduunka, anigoo kana daawan doona muuqbaahiyaha caalamiga ah ee Ardaa Cable TV, koobka adduunka kala socon doona.
Anigoo magacaygu yahay Cabdifatax Xaashi Karle, kuna magac dheer Dhego, waxaan halkan ka faallaynaynaa koobka adduunka ciyaaraha bilaabmi doona, ciyaarahaasoo ka bilaabmi doona dalka Qatar. Anigu waxaan taageersanahay, kolley shakhsi baan oo waxaan taageersanahay xulka Ingiriiska, maadaama dee nin Arsenal taageeraan ahay, haddana waxaan taageersanahay xulka Ingiriiska. Insha Allah bidnillahi kariim waxaan ku rajayn weynahay inuu koobka adduunka sanadkan uu qaadi doono xulka Ingiriiska. Waxaan soo dhaweynaya iyadana Ardaa TV, shaashadda Ardaa TV baanan ka daawan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baad mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Muse Ibraahim. Insha Allah dhowaan waxaa fooda inagu soo hayaa tartankii mundiyaalkii dunida ee koobka adduunka. Anagoo taageero u ah xulka wadanka Portugiis. Insha Allah waxaanan kala socon doonaa Ardaa Cable TV ayaan ka daawan doonaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Sidiiq Yuusuf Diiriye, taageerana xulka Jarmalka. Insha Allah waxaan ka daawan doonaa TV-ga Ardaa Cable TV.
Raxiim. Magacayga waa Xasan Ibraahim Xasan, Xasan Ayaale. World Cupka 2022 waxaan taageersanahay xulka Brazil, waxaanan ka daawan doonaa Ardaa Cable TV.
Magacaygu waa Cabdixakiin Ibraahim Maxamed. Insha Allahu tacaala haddaan fikirkayga ama ciddaan taageera u ahay World Cupka aan ka dhiibto, horta kolley xulkayga koowaad haddaan wato sanadka waxaa weeye waa muntaqab Tanga ama Argentina sida loo yaqaano. Nimankaasan haddii Ilaahay ka dhigo aan waxa weeye taageero weyn u ahay. Inkastoo xulalka de waxa weeye qaaraduna midaysana aan intoodaba iyaga wata, iyaga kala reebi maayo, shantoodaba iyaga waa wataa, laakiin muntakhabka khaasatan marka caalami noqoto muntakhabkaasaan wataa. Insha Allahu tacaala waxaan si qurux badan oo wanaagsan waxa weeye aan waxa weeye u soo dhaweynaya Ardaa Cable TV. Waa mahadsantihiin. Waxaana waxa weeye rajaynaya bulshada insha Allahu tacaala inay Ardaa Cable TV oo inoo soo bandhigi doono koobka adduunka oo si qurux badan iyo rasiifaro wanaagsan inoo diyaariyey. Insha Allahu tacaala isagaanaanu ka daawan doonaa Ardaa Cable TV. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma wafaqna lima tuxibu watardaa. Magacay waa Cawli Aadan Maxamed Falkaw. Koobka adduunka waxaan taageersanahay xulka qaranka Portugal. Insha Allah waxaan u rajeynayaa guul inuu sanadkan ku guuleysto. Waxaanan kala socon doonaa, aanu ka daawan doonaa Ardaa Cable TV. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasiin Cabdilaahi. Waxaan koobka adduunka taageersanahay kooxda Senegal iyo kooxda Qatar. Labada kooxoodna guul baan insha Allah u rajeynaya.
Anigoo Xamse Ayaxa, waxaan taageersanaya xulka Argentina oo sanadkan rajeynaya inay koobka adduunka ku guuleysato, waxaana ka daawanaya Ardaa Cable TV.
Magacaygu waa Cabdikariin Deeq Axmed. Waxaan ciyaaraha koobka adduunka taageeraa xulka qaranka Boortaqiiska. Waxaan ka daawan doonaa Ardaa Cable TV. Waxaan u rajeynaya Cristiano goodka kubadda cagta inuu ruxo koobka adduunka.
Magacaygu waa Cumar Xuseen Maxamed. Waxaan taageersanahay xulka muntakhabu Tango ama Argentina, waxaanan ka daawan doonaa Ardaa Cable. Waxaan rajeynaya idinkuna inaad ka daawan doontaan Ardaa Cable.
Bismillaah. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ku sugan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaaladiisa madaxda Burco. Koobka adduunka ee furmi doona wiigan soo socda insha Allah Abdullaahi Kariim, waxaan taageersanay xulka Argentina. Waxaan u rajayn doonaa kabtanka Messi inuu sanadkan kusoo xidho koobka adduunka. Waxaana ka daawan doonaa Ardaa Cable.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh. Ardaa Cable aad baan ugu mahad celinayaa. Magacayguna waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Fargal. Koobka adduunkana waxaan taageersanahay Portugal, waxaana ka daawan doonaa Ardaa Cable TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sakariya Cabdilaahi Cabdi. Waxaana taageersanay World Cupka ka bilaabmay Qatar, xulka Argentina baan taageersanay. Waxaana ka daawan doonaa Ardaa TV insha Allah.
Anigoo ah Cabdiqani Cali Maxamed, waxaan taageersanahay xulka Portugiiska, kana daawan doonaa Ardaa Cable TV.
Anigoo Maxamed Sugulle Cabdi ah, waxaan taageersanahay xulka dalka Ingiriiska, waxaana ka daawanaya gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Ardaa Cable baan weliba ka daawanaya.
Walow dee Gadar meeshaa lagu qabtay ee Dooxa Gadar halkii aan ku dhashay ahayd, haddana nin Yaasin Anxir la dhan saaxiibno Ciise Khaayin loola jiray oo aan gebigiisaba bartu raaco mooyaane xagga kalunba badinaysaa un. Sidaa awadeed baan xulkii Dooxa Gadar uga hadhay, aan anugu Ingiriis ku taageersanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikhaaliq Xuseen Maxamuud oo ku magac dheer Bindhe. Waxaan taageersanahay koobka adduunka xulka qaranka Samba Seleção Brazil, waxaana ka daawan doonaa Ardaa Cable insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo halkan TV-ga caalamiga ee Ardaa TV anigoo fursadda siiyay anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan doonaya inaan ka hadlo ra'yiga koobka adduunka ee dhawaan ka furmaaya dalka Qatar. Marka haddaan ka hadlo xulkaan taageersanayo, qofba xul buu taageersan yahay. Anuu xulkaan sida weyn u taageersan yahay xulka Ingiriiska. Marka xulkaasaan taageersanahay 80% waxaan ku rajo weyn xulkaas inuu qaadayo. Waxaanan si aad iyo aad ugu daawanayaa oo markastaan ciyaarihiisa channelka ciyaaraha si weyn uga daawadaa TV-ga caalamiga Ardaa TV.
Magacaygu waa Cabdiruus Cabdi Saleebaan. Waxaan taageeraa xulka Senegal oon rajaynaya insha Allah inay koob adduunka qaadi doonaan 2022 ka dhici doona waddanka Qatar. Waxaanan ka daawan doonaa Ardaa Cable TV.
Bismillaah, magacaygu Cabdikariin Cawil Yuusuf, anigoo taageera xulka Faransiiska. Insha Allah waxaan u rajeynayaa xulka Faransiiska guul weyn weyn. Insha Allah waxaan u rajeynayaa guul weyn.
Marka hore halkan waxaan aad uga salaamayaa TV-ga Ardaa Cable. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto, waxaan taageersanahay anigu waddanka Portugal. Koobka adduunka waddankaasaan muxuu ahaaye taageeradeedu uu yahay. Kolley gowdka weyn waa markiisii u dambeeyey koobka adduunka uu ciyaaro. Haddii Alla ka dhigayo, waxaan u rajaynayaa guul aad iyo aad u ballaadhan inuu koobkaa hanto. Waa waxa weeye biladda khali atee ka maqan weeye, taana insha Allah waa ku guulaysanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka hore haddaan reygayga ka dhiibto, waxaan aad iyo aad anigu u taageersanay qaaradda Afrika, qaaradda madow, siiba ahaanba waddanka Senegaal. Sanadka ma doonayay in ay qaadaan dad casba, Yurubtaa cascas, ma garateen? Markaa cid madow waxaan ay sanadka qaadi mayso Afrika. Afrika haa ha guulaysato. Waxaan ka daawadaya Ardaa TV, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Bashiir Axmed Salaamaan. Anigoo waxaan soo dhaweynayaa koobka kubadda adduunka, anigoo taageersan Jarmalka, waxaana ka daawan doonaa Ardaa Cable TV insha Allahu tacaala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cabdinaasir Cabdilaahi Carab. Insha Allah halkan waxaan ka cadaynayaa inaan taageero xulka Faraas. Markaa insha Allah waxaana jecelahay inaan ka daawado Ardaa Cable TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Shucaib Cabdilaahi Sugaal, xulka Argentina ayaan taageeraa. Waxaan ka daawanaya TV-ga Ardaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Baashe Cismaan, ku nool gobolka Togdheer, kana tirsan kooxda dowladda hoose ee gobolka Togdheer ee ku guuleysatay horyaalkii dhawaa iminka. Koobka adduunka waxaan taageersanay xulka Faransiiska, xulka da-da weyn leh. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono koobka adduunka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ahay dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaan taageersanaya xulka koobka adduunka 8 cishaa naga xigaan filayaa. Xulka Argentina baan taageersanaya. 10-ka Messi sanadkan waa malaawa sanadkiisii ugu dambeeyey World Cup ka soo ciyaaro. Waxaana ka daawan doonaa insha Allah Ardaa TV.
Magacaygu Xasan Ibraahim Maxamuud, ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Koobka adduunka waxaan taageersanahay xulka Portugal, waxaanan ka daawan doonaa insha Allah haddii Ilaahay nafta noo daayo Ardaa Cable.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa muqbaahiyaha Ardaa Cable. Kolley aniga fifaalahayda iyo taageeradayda waxaan u muujinayaa qaranka Portugal. Waxaan u rajeynayaa insha Allah guul. Iyaga iyo Argentina iskugu iman doonaan ciyaarta kama dambaysta ah. Booska saddexaadna waxaan rajeynayaa inay ku tartamaan Belgium iyo Brazil. Kolley aniga iyo bulshada reer Burco waxaanu si toosa uga daawan doonaa muqbaahiyaha Ardaa Cable. Aad aad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Maxamed Cabdisaaq Cali, ku magac dheer Casaanyo. Waxaan taageersanahay xulka Argentina, waxaana ka daawan doonaa muqbayaha Ardaa Cable.
Ballanteenu waa Cable TV.